Haddii Eritrea aysan kala bixin ciidankeeda Tigreyga, waxaa laga yaabaa in cunaqabatayn lagu soo rogo, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka. Sarkaal sare oo aan la magacaabin oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Sarkaalkan ayaa sheegay in marka laga soo tago ciidamada Eritrea, sidoo kale ciidamada gaarka ah ee Amxaarada iyo maleeshiyaadka Canfarta ee haatan ku sugan gobolka Tigreyga ay ka baxaan. Waxaa la sheegay in ciidamada Eritrea ay gudaha u galeen gobolka Tigreyga ayna la safteen ciidamada dowladda federaalka Itoobiya, iyagoo halkaasi ku sugnaa 2dii sano ee u dambeeyey. Dhinacyo kala duwan oo uu ku jiro Maraykanka ayaa marar badan ka codsaday Eritrea inay ciidamadeeda kala baxda Itoobiya. Sarkaalkan ayaa sheegay inay maqlayaan in xukuumadda Itoobiya iyo kooxda TPLF ay ka go-an tahay fulinta heshiiskii nabadeed ee la gaadhay. Waxa ay sheegeen in ciqaab lagu soo rogi karo ciddii caqabad ku noqota fulinta heshiiska nabadeed. Wuxuu yidhi: "Kama gaaban doono inaan cunaqabatayno kusoo rogno si loo xaqiijiyo in heshiiska nabadda la ixtiraamo oo la dhaqangeliyo iyo in lala xisaabtamo kuwa geysta xadgudubyada xuquuqda aadanaha." Sarkaalkan oo aan la magacaabin oo ka tirsan saraakiisha sare ee arrimaha dibadda ee Maraykanka iyo hadalkan sheegay maruu warbaahinta siinayay xog ku saabsan geedi socodka heshiiska nabadeed ee waqooyiga Itoobiya. Sarkaalkan ayaa sheegay in 48-kii ilaa 72 saacadood gudahooda uu istaagay dagaalkii u dhexeeyey ciidamada difaaca Itoobiya iyo kuwa Tigreyga ah, kadib markii ay dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF ku heshiiyeen in si rasmi ah loo soo afjaro colaadii kadib heshiiskii ka dhacay magaalada Pretoria. Sarkaalkan ayaa sheegay in xoojinta colaadda heshiiska kadib ay muujinayso rabitaanka ee labada dhinac ay u qabaan nabadda. Waxa uu sheegay in joojinta colaadda ay door weyn ka qaadanayso dadaalada lagu caawinayo shacabka Tigreyga, Amxaarada, Canfarta iyo guud ahaan Itoobiya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.